Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in Muqdisho ay wajahaysa dhibaatooyin ka dhashay roobka ka da'ay magaalada. Booliska dalka Koonfur Afrika oo saacadihii lasoo dhaafay xabsiga dhigay qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalkaasi. Wasaaradda waxbarashada Puntland oo sheegtay in dhaqaale la'aan haysata aaweed ay u sixi weysay imtixaankii shahaadiga ee sannadkan. Askari ka tirsan ciidanka dowladda oo dilay wiil ka mid a ardayda sannadkan ka qalin jebisay dugsiga sare. Taliska qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya oo askartooda ka mamnuuca in hubka ay la tagaan gudaha magaalada Muqdisho. Iyo madaxweynaha waddanka Srilanka oo si rasmi ah isku casilay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Khamiis Jimcaha soo gelaysa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 14-ka bisha toddobaad ee Juulaay sannadda 2022-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara war soo saaraheena caawa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in Muqdisho ay wajahayso dhibaatooyin ka dhashay roobkii ka da'ay magaalada. Xilli saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uu ka da'ayay roob aad u xoogan, islamarkaana uu saameyn uu ku yeeshay isku socodka magaalada, ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu kormeeray goobaha uu saameynta ku yeeshay roobkaasi. Guddoomiyaha gobolka ayaa sheegay in xaaladda magaalada Muqdisho ay aad u culus tahay, saacadihii lasoo dhaafayna uu ka da'ay roob mihiigaan ah. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in ay buuxsameen goobihii ay ugu talagaleen in biyaha roobka ay fadhiistaan, taasina ay culeys horleh kusii abuurtay caasimadda, isagoona sheegay in la maareyn layahay biyaha roobka. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka ayaa ugu baaqay dadka danta yar inay ka fogaadaan meelaha biyo fariisinka ah.
Xalay ilaa maantay waxaa socday roob mahiigaan ah oo runtii ka duwan roobabkii xilligan di'i jiray. Xilligan waa xilligii xagaayaha, waxaa lagu yaqaanaa roobab yaryar oo dabaylo wata ayaa lagu yaqaanaa, balse roobab nuucii roobabka guga u eg ayaa bilowday xalay iyo maantay. Waxay buuxdhaafiyeen roobabkaasi meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddooyinka. Waxaa sidoo kale buuxdhaafay warihii loogu talagalay inay biyaha qabtaan ayaa biyihii ka buuxsameen oo meelaha qaarna ay bannaanka u soo saareen. Runtii arrintan arrin fudud ma aha, waa arrin yacni culayskeeda leh marka la yidhaahdo maaraynta biyaha magaalada. Alxamdulilaah, goobo badan oo biyuhu ay badda ku daraan oo suwejkii si caadiya oo aan uga shaqaysiinay sidoodii ayay u shaqaynayaan. Kuwo waxaa jiray waddooyinka aan loo dhisin sida tayada leh yacni ay hakiyaan oo yacni ay biyuhu ay fadhiistaan. Marka bulshada danyarta ah ee goobaha biyo fariisidka ama biyo qabadyada u dhow, sida waraha magaalada ku yaalloo kale, waxaan uga digaynaa inayan yacni meeshaa sii deganaanin oo xilli habeen ah ama xilli aan laga warqabin roob mahiigaan oo uu yimaado oo markaas yacni guryahoodii iyo yacni carruurtoodii ay biyuhu qaadaan, sida mararka qaarkoodba dhici jirta. Marka meelaha yacni ay degan yihiin dadka danyarta ah oo guryaha cooshadaha ama jiingadaha ah ay ku leeyihiin ee waraha u dhow, waa inay isaga guuraan dadka.
Waddooyinka caasimadda qaarkood waxaa jira biyaha roobka, taasi oo saameyn xoogan ku yeelatay isku socodka dadka iyo gaadiidka intaba, iyadoona ay soo tiraysay qayladhaanta ay muujinayaan shacabka caasimadda. Booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa saacadihii lasoo dhaafay xabsiga dhigay qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Koonfur Afrika oo ciidamo u geysay magaalada Cape Town ee gobolka Western Cape ee sugaan amniga magaaladaas ayaa bilaabay howlgalka dhanaa dadka ajaaniibta ee Soomaalidu ku jirto, kuwaasi oo ganacsiyo kala duwan ku leh gudaha magaalada Cape Town. Sargaalka ciidankaas wata ayaa magaciisa waxaa lagu soo koobay Moloko.
Waxaana ay ciidamadu xilligan ku hoolan yihiin dhibaateynta dadka ajaaniibta ay u geysanayaan dhac, jirdil iyo xarig intaba. Ku dhowaad 20 qofood oo muwaadiniin Soomaaliya ayaa la sheegay inay xidheen, iyagoo sidoo kale u geystay jirdil xoogan. Soomaalida ku nool Koonfur Afrika, gaar ahaan kuwa ganacsiga ku leh magaalada Cape Town, ayaa xilligan wajahaya amni darro tii ugu xumeed. Koonfur Afrika Soomaalida ku nool horay waxay dhibaato ugu qabeen kooxaha burcadka ee ku dhibaateeya gudaha magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Afrika, iyadoo bishii lasoo dhaafay 10 dhalinyaro ah ku ganacsanaysa Koonfur Afrika ay dileen kooxaha burcadda ah.
Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa sheegtay in dhaqaale la-aan haysata awgeed ay sixi weysay imtixaankii sanadkan. Siciid Xasan Faarax ayaa Garow warkan inoogu soo diray.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa maanta waxa uu shaaca ka qaaday in imtixaanka shahaadiga ee Puntland lala sicilayahay dhaqaale la-aan soo wajahday kadib markii dhammaanba hay-adihii dhaqaalaha ku bixin jiray ay joojiyeen. Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo maanta hortegay baarlamaanka ayaa sheegay in dhammaanba hay-adihii dhaqaalaha ku bixin jiray imtixaanka ay joojiyeen, islamarkaana xukuumadda Puntland aanay awoodin bixinta kharashaadka lagu saxayo imtixaanaadkaasi. Sidoo kale wasiirka waxbarashada Puntland ayaa waxa uu caddeeyey in lacagta laga qaado waalidiinta oo keliya aysan ku filayn imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare, oo sida uu sheegay weli lala sixilayahay dhaqaale la-aan lasoo food saartay. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa waxa uu tilmaamay in hadda la saxay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe oo keliya, halka dugsiyada sarena dhaqaale loo waayey islamarkaasina aan la sixin. Waxa uu xukuumadda Puntland iyo dhammaanba golaha baarlamaanka ee Puntland uu ka codsaday in arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loogu howlgalo si markaasi loo saxo imtixaanka dugsiga sare oo haatan dhaqaale loo la'yahay.
Imtixaanka ay qaado wasaaradda waxbarashada waa imtixaan horta markiisa hore standard ah, rag badan oo halka golahan fadhiyaana ay aad u yaqaaniin sida loo qaado iyo sida loo dejiyo. Imtixaanku caqabado fara badan buu la kulmaa. Caqabadda ugu weynna waa caqabadda dhaqaalaha. Caqabadda dhaqaalaha oo runtii warbixintayada ku jirta aad haysataan, lacagta laga qaadaa waalidiinta keligii kuma filla in imtixaanka min bilow ilaa dhammaad ay daboosho. Haddii tusaale yar aan idin siiyo, imtixaankii 20kii la qaaday waalidku waxay bixiyeen 46%, hay-adaha waxbarashada nagala shaqeeya waxay bixiyeen 43%, dowladda Puntland waxay bixin lahayd 16%. 16%kii dowladdu ay bixin lahayd 20kii bay ahayd. Waa xilligii koronaha la socda, duruufaha dhaqaale ee jira dowladdu way awoodi weyday inay kabto lacagtaas. Macallimiintii imtixaanka saxaysay, imtixaanka ka qayb qaadatay sixiddiisa, weliba annagoo koobnay, lacag waa bixin kari. Taasi waxay tusaysaa marka lacagta laga qaada waalidka in aanay ku fillayn haba yaraatee imtixaanka sixiddiisa. Sanadka hadda aan ku jirno imtixaanka dugsiga sare lama sixin. Waxaad ogaataan hay-adihii naga caawin jiray imtixaanaadka inaan saxno waa ka baxeen. EU-da oo imtixaanka wax ka bixin jirtay dhaqaalihiisa dhammaanba waa ka baxday, oo waa muddo fara badan bay soo watay. Percentagekii ugu dambeeyey waxaan filayaa inaan isticmaalnay 2021kii percentagekii 10 percentigii. Sidaas darteed caqabadaha, waxyaabaha la rabo in wax laga qabto imtixaanaadka runtii waa arrin u baahan hadda taagan. Hadda maanta aan idin hor fadhiyo, imtixaankii sideedaadka waa la saxay, waa noo hurgashay inaan saxno. Imtixaankii form fourka waa noo yaallaa, wuxuuna u yaallaa dhaqaale la'aan loo sixi waayey.
Waa markii ugu horreysay oo la arko deegaanada Puntland dhaqaale la-aan soo wajahda sixidda imtixaanaadka, gaar ahaan dugsiyada sare, sida uu ka dhawaajiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland oo maanta hortegay golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland oo ku guda jira isla xisaabtanka xukuumadda. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa dilay wiil ka mid ah ardaydii sanadkan ka qalinjibisay dugsiga sare. Mar kale Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Maxamed Cabdi Cumar oo ka mid ahaa ardaydii sanadkan dugsiga sare ka baxay ayaa waxaa shalay askari ka tirsan ciidamada minishiibiya uu ku dilay xaafadda Goday ee degmada Kaaraan. Maxamed ayaa la sheegay in markii askarigu tooganaya uu fadhiyey goob lagu ciyaaro PlayStationka, asxaabtiisana uu halkaasi la joogay. Askariga ayaa inta uu xabadda si bareera ugu dhufan marxuumka waxaa la tilmaamay in hadallo ay iswidaarsadeen, balse jawaabtii askarigu ay noqotay xabaduu madaxa kaga dhuftay. Canab Maxamuud Cumar oo ah hooyada dhashay marxuum Maxamed ayaa sheegtay inay u baahan tahay cadaalad maadaama wiilkeeda si bareer ah loo dilay.
Xaabad kuma dil, meel oo wuxuu kusoo baxay police station kusoo baxay, meeshoo fadhiistay. Maxaa u fadhiisanay ugu dilay? Waxaa iga dayay kale, wax kale laguma dilin, wax ma ka dhexeynin. Arday oo ahay foor sanadka ugu dambeeya u galaya. Xaabad loo aanaya male, wax lagu ogaana male. Shalay 4 saac uga tegay, meeshoo tegay ma quraacan xataa. Gur meesha doo tagoo soo baxanay, waxaa la yidhi waaligaarkaaga waa la dilaba. Waxaan ka codsanaynaa inay cadaalad noo fidiyaan, ay naga soo dhiciyaan.
Qaar ka mid ah ehelada marxuumka ayaa iyaguna dowladda ka dalbaday in cadaaladda la horkeeno askarigii dila wiilkooda.
Shalay waxaa nalaga dilay wiilaa nalaga dilay, cadaalad daraa lagu dilay, asagoo meel iska fadhaa la dilay. Qoriga askariga maxaa lagu dhiibay? Inuu cadowga ku ilaaliyo, maog inuu ardaydeena ku dilo looguma dhiibin. Marka dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inay xaqayna noo soo dhiciso. In badan waa maqla xaqeynaa noola soo dhici, xaqeyna noola soo dhici, waxay xaq soo dhicina iyaga xatee male. Ma fahanteen? Abshir Kaaraan waxaan ku dhihi karaa wuxuu warbixin ka keena amba hadal oo ka keena male. Waaba loo geeyey wiilka markuu dhaawacmo, waa loo geeyey saldhigiisa, markuu meed ahaantiisa loo geeyey, waa qodoo ka qaada meelow ka geeyey. Ma fahanteen? Marka amnigood ma sugno.
Waxaan rabnaa inuu cadaalad helo. Ergeynhow ka soo baxay cunugu iska iskooley u ahay, dowlad kuma jirin, askari maahayn, ciidan maahayn, cadaalad xumana loo kaga dilay. Waxaan rabnaa dowladda inaan ka helno cadaaladaan rabnaa cunugaas sida loo dilay. Haa, ayeeyadiisaan ahay, wallaahi bilaahi waa ka xuma cunugaasaa. Cadaalad inaan ka helnaan rabnaa dowladda.
Waxaa dhibaato ah in dhallinyaradii maanta layska laayo. Dhallinyarada maanta layska laayo beri waxay u bareeri kartaa dhanka kale shisheeyaha ee dowladda ka soo horjeeda ee u bareeri kartaa si ay nafsadooda u badbaadsadaan. Marka ani dowladda mar walba waxaa ku boorinayaa in hubka inay dhigto, dhallinyarada waxay tahay horta ay ogaato, kadibna markaas waxay samayn karto ay samayso. Laakiin dowladda qof aan waxba galabsan iska soo baxay oo derbi fadhiistay in xabad layskaga furo oo bilaa sharci ah, kaasi waa qalad. Ninkaas nin wax wata ma ahan, nin oo bistool lagu garta ma ahan. Ninkaas hadda nin degan buu ahaa, nin coach waaye oo ciyaartooy tababaro siiya oo shanta maalin tababaro siiya, labada maalin kalena ciyaaro dhiilaan. Marka ninkaas waxaa isleeyahay aniga si kasta ayaa lagu maagay. Dowladdana waxaa ka codsanayaa ninka iyo maamulka degmadaba, waxaa ka codsanayaa dowladda iyo maamulka degmadaba, waxaa ka codsanayaa ninka godobkan geystay in lasoo qabto sida ugu dhaqsiyaha badan leh oon lasoo istaajiyo maxkamadda, insha Allah biidnillahi alkariim.
Dhibaatooyinka aan la mahadin oo ay geystaan ciidamada ku libisan dareeska dowladda waxay joogto ka noqdeen magaalada Muqdisho, iyadoo markii hore shacabka dhibaato ku qabeen tuugada iyo ciyaal weerarada inta ay dhacaan haddana dhibaatada u geysanaya. Laamaha ammaanka ayaa ku dhawaaqay howlgallo lagu baacsanayo kooxaha burcadka iyo tuugada, mana jirto wax iska bedelay amniga guud ee caasimadda Muqdisho.
Taliska qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ayaa ka mamnuucay askartooda inay hubka la tagaan magaalada Muqdisho. Taliska qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya kana howlgala deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa waxauu sheegay in marnaba aan loo dulqaadan doonin in askartooda ay qoryaha la tagaan magaalada Muqdisho. Taliya ku-xigeenka qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Buuloburde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in taliska qaybta uu meelo badan dagaal ugu furan yahay, loona baahan yahay in askarta ay diyaar garoobaan, isagoona sheegay in marnaba aysan u dulqaadan doonin in askartooda ay qoryaha la tagaan magaalada Muqdisho.
Diyaargarow in aan samayno si loo dhaqaaqo ama cadowga layskiiga fogeeyo ama loo baabi'iyo baandhaho, maxaa yeelay qaybta meelo badanoo dagaallo ugu furan yihiin. Waa la socotiin hadda sida soonaha Beledweyne u dhexaysa Matabaan oo kale dhowr dagaalaa ka dhacay, haddana waa lagu sii socdaa. Cudurkii galbeed laga sheegay gondahada ka dayaalayri, Soomaalidaasaa ku maamaahdo. Wixii ka dhacay Beledweyne, Buulo Burde iyo Jalalaqsi iyo Jowharna waa ka dhacayeen. Marka diyaargarowgaas in la sameeyo, la diyaargaroobana, maxaan ku irahda, waa ku talagalkeenna ama socodkeennu ahaa. Xamar askari iska socdo qorigiisa wato, amar waxaa ka baxay ah in la qabto, qorigana laga qaado, isagana xabsiga la dhigo. Askari iska socdo, iska lugayna oo hadafkiisa uun meeluu saaran yahan loogeen, waa la diiday, Xamar waa laga joojiyey. Halkan lafteeda qofka laga fasaxayo ee diyaaradda raacayo ee qoriga qaadanayo iyo tuutaha laga joojiyey. Wax badanaa jiro, gurmadaa laskaga baahanaya, wax badanaa meesha maxaa ku irahda nagu soo foodle.
Ha la joojiye haddii laga maarmi waayo, ha la joojiye. Haddana tuuto iyo qori in askariga Buuloburte uu kala tago, Xamarna uu la galo.
Halkaad warkaasi ka dhagaysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynihii waddanka Srilanka ayaa si rasmi ah isku casilay. Afhayeenka baarlamaanka Srilanka ayaa warqadda iscasilaada ka guddoomiyey madaxweynaha oo dalkaasi ka maqan, iyadoona lasoo marsiiyey safaaradda dalkaasi uu ku leeyahay waddanka Singapore. Afhayeenka baarlamaanka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqi doona warqadda loo soo gudbiyey Jimcaha, kadib markii uu hubiyo sax ahaanteeda iyo inuu soo buuxiyey madaxweynaha dhammaan shuruucda sharciga ah. Madaxweynihii dalka Srilanka ayaa Arbacadii u baxsaday jariiradda Maldives, isagoo oo wajahayo eeda la xiriira lunsiga xoolo dadweyne iyo ku takrifal awoodeed, kuwaasi oo sababay in dalkaasi ay ka dhacaan banaanbaxyo xoogan. Warkii oo ad caawa ka dhagaysanayseen idaacadda Kulmiya waa naga inta.